Wararka saaka naga soo gaaraya aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu 24-kii saac ee lasoo dhaafay halkaas howlgal ka sameeyey ay kusoo qabteen mas-uuliyiin ka tirsan degmadaasi iyo odayaasha dhaqanka degmada, si markaasi loo helo dadkii u geystay lixdii askari ee ka tirsanaa ciidamada dowladda dil arxandarro ah, kuwaasi oo markaasi ka baxsaday goobta sida ay sheegeen ciidamada dowladda iyo saraakiisha howlgalka fuliyey oo ugu horeeyo ee taliyaha ciidamada lugta iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa markaasi sheegay in ay weli ku raad joogaan dadkii falkaasi ka dambeeyey, islamarkaana ay dhowaan gacanta kusoo dhigi doonaan. Wasaaradda difaaca dalka ayaa horey u sheegtay in 48 saacadood ee soo socda in gacanta lagu soo dhigi doono dadkii falkaasi ka dambeeyey. Diyaarad nooceedu yahay helicopter ayay ciidamada dowladdu markaasi kusoo daabuleen maxaabiis kor u dhaafaya 20 qof ay ku jiraan guddoomiyaha deegaanka Ceelbaraf iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ay xigta yihiin dadkii falkaasi ka dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya in xalay fiidkii hore deegaan kaabiga ku haya ee markaasi oo 5 kilomitr u jira degmada Ceelbaraf dil ka dhacay, kaasi oo la xiriira aanada lix askari, iyadoo markaasi ay halkaasi dilka uu ka dhacay la sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen halka shaksi kale lagu dilay oo markaasi la xiriirta dekanada markaasi lixdii askari ee dilka loo geystay. Wax war ah kama soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya dilka halkaasi ka dhacay, faahfaahin dheeraad oo intaasi ka durugsanna lagama hayo, balse waxa ay dowladdu weli ku raad joogtaa dadkii falkii arxandarrada ah ka geystay markaasi duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.